Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo in muddo ahba dalka dabadiisa ku maqna ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta Ambasador Maxamed Cali Cabdi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, cuqaal, waxkala, dhalinyaro, haween, taageerayaasha xisbiga Wadani iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana soo dhoweyn kadib saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, Siciid Bustaale, iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Daa'uud Foodcadde, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin kuna soo dhoweynayaan dalkiisa hooye Ambasador Dr Maxamed Cali Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport siyaasigeenna weyn, mas-uulka ee hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Cabdi, oo ku soo gurya noqday dalka maanta. Waynu sugaynay, waa la saadaalinayay baryahanba. Waxaanu leenahay soo dhowow mas-uul.
Inaannu maanta ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International Airport mas-uul ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ah, diblomaasi hore oo caana, tiirasha waaweyn ee xisbiga ah, aasaaskii xisbiga wax badan ku lahaa, maantana siyaasadda xisbiga Wadani meel weyn kaga jira, mug weyna ku leh. Dhammaantayo waxaanu leenahay soo dhowow.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay Ambasador Dr Maxamed Cali Cabdi. Waxaanu ugu horreynba u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inuu yahay musharax u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Sidoo kalena waxauu Dr Maxamed Cali Cabdi uu tacsi tiiraayena u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, ee uu ka baxay wariyihii weynaaye Axmed Xasan Cawke oo saaka ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Aad iyo aad anan kelmada ku sifayn karayn baan idinku mahadnaqayaa. Waddanka waxaan ka baxay bishii Sebtembar 20-keedii oo aan u baxay safar dibadda ah oo isugu jira mid shaksi ah iyo mid howlaha xisbiga ee dibadda aan ugu baxay. Intii wakhtigu igu simay iyo intii awooddaydu noqotoon hagarsho lahayn, wixii ii soo qabsoomay, alxamdulilaah, waan soo fuliyey labada dhinacba. Waxaa 2 sano ka hor, bishan aan ku jirno bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga, waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oo mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badan Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaasina wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan. Nimanka saaxiibadaya iyo walaalahayba ee damac hadday yeeshaan waan soo dhowaynayaa. Munaasabadan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii Cawka, nin aad u aqaanu ahaa, nin abti u ahaa. Allah ha u naxariisto, jannada Allaha geeyo, Ilahay ehelkii xisana ha u naxariisto. Aamiin u dhaha, niyada uga aamiin uga dhaha. Allah ha u naxariisto, isagaa maanta baahan, innagaa ifka joogna, Allah ha u naxariisto.
Intaasi kadib waxa uu Ambasador Maxamed Cali Cabdi uu qada sharaf ugu sameeyey hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.